Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali waxay dhahdaa meel howl u baahan hadal wax kama taro. Madaxweynaheena Soomaaliyeed wuxuu ina leeyahay, asagoo dabcan annaga nala hadlaaya, ilaan af Soomaaliya markaa ku hadlaaya, ummadda Soomaaliyeed meel ay ku shirsan yihiin la hadlaaya. Etoobiya garoomada diyaaradaha ee Gado ayay la wareegtay, hub badan ayay waddankii soo gelinaysaa. Waa sida hadda ogow, maleeshiyaad ayay tababaraysaa, siyaasaddeena faragelin culus ayay ku haysaa. Waa hadalkii madaxweynaha. Macnaha wuxuu inoo sheegay in Etoobiya garoomadii diyaaradaha ee Gado ay la wareegtay. Waa sidaa. Isla hadalkii oo socda, madaxweynaha wuxuu yidhi Etoobiya sharci darro kasta ay nagu samayn karto way nagu samaysay, wax ay noo reebatay ma lahan. Markaasa wuxuu raaciyey Etoobiya bad ma doonaysa, waxay rabtaa inay dalkeena qaadato, wax kasta waa inoo diyaar haddii ay isku dayso inay qabsato dalkeenna. Marka waxaa la yaab laan isweydiiyey, madaxweynaha wax yar ka hor wuxuu inoo sheegay in Etoobiya ay la wareegtay garoomo ka mid ah kuwa Gado oo waddankeena ku dhex yaalla. Waa sida madaxweynaha hadalka u dhigay. Halkanna wuxuu leeyahay hadday isku dayso in waddankeena qabsato, wax walbaa inoo diyaar ah. Marka waxaa isweydiin leh, macnaha garoomadan soo Soomaaliya kuma yaalaan oo Gado soo Soomaali ma ahan. Waxa inoo diyaar oo aan samaynayna aad sheegaysa madaxweyne maxay yihiin? Ayib, hal mar waa iska su'aalo. Haddaan u soo laabto hadalkan ku bilaabo ahaa meel howl u baahan hadal wax kama taro. Waxaan aragnaa jimco walba iyo xaflad walba madaxweynaha isla same hadalkii ku soo celinaya, isla hadalkii, waxba isbedelin. Etoobiya saanay nagu samaysay, Etoobiya cadowgeena, Etoobiya kada, Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya. Okay madaxweyne, waxaan hadal ahayn ma haysid. Macnaha ulama jeedo halala dagaalay iyo kadaa iyo ulama jeedo haba yaraatee, laakiin waxaan ula jeedaa hadalkan lagu soo lalaabanayo oo isla hadalkii un ah, macnaha muxuu faa'iido leeyahay? Mararka qaarkiisa waxaa la dhahaa qofka markuu isla hadalkii kusoo celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo, asagaa dabcan ujeedada ay tahay inuu fahmo oo asagaa isku celcelinaya si uu u fahmo. Marka madaxweynahena ma sidaasaa? Asagaa wuxuu doonayaa inuu fahmo Etoobiya gadama qabsatay, Etoobiya ma soo socotaa, Etoobiya ma cadowgeennaa, macnaha si uu isu fahansiimo isugu celcelinaya. Ilaan ummaddii daashay saan u maqlayno, u maqlayno, u maqlayno, u maqlayno, waan daalnaye. Okay madaxweyne, maxaa noo tala ah? Ama shacabka haddaan nahay, madaxweyne okay waan maqlna hadalkaada, laakiin waxaan qaban karna malaha madaxweyne, wax ma samayn karna annaga, wax ma qaban karno annaga, ma hayno mas'uuliyaddii, cidda mas'uuliyadda haysa waa adiga. Adigii marka haddii aad u hadasho sida anigoo kale oo aan gacanta waxba iigu jirin, marka ma isku mid aan nahay ani adiga? Maxaa yeelay hadalladan noocan oo kale ah marka ay sidaa yihiin ay nagu soo laabanayaan, waxaa inoo cad yacni shacabka inaad un ka mid tahay adigana, wax haba yaraatee aad samayn karta aynan jirin oo aan ka ahayn inaad af la soo taagan tahay maahane. War aabay diblomaasiyaddii iyo wixii maxaan ku dhahay hoole iyo wasaaraddii arrimaha dibadda iyo wixii la midka aaway? Haddii ciddan sidaa ay noo dabcan galayso, ma jirto si kale oo wax loo habeeyo? Diyaaradahooda habeen iyo maalin korkeena saa u mara ee ka ganacsada ee intaasoo kharash ka sameeya. Haddaba sida diyaaradahooda shortcut ahaanay u maraan, intaasoo kharashay ku sameeyaan, waa dusheena hawadii Soomaaliyeed lagama celin karo. Macnaha ma la celin karo diyaaradda, awood uma lihidiin, ilan waana diyaarad shacab oo waxay ku qasban tahay dowladda Soomaaliyeed wax alla wixii ay dhahdo ay farto inay qaadato. Xagga caalamka marka la fiiriyo ICAO iyo sida inshuransyada caalamka ay u shaqeeyaan iyo wixii la midka ah, yacni laazim weeyaan inay diyaaradda Ethiopian Airlines ay qaadato dowladda Soomaaliyeed wixii ay markaa ku soo rogto, waa khasab. Maxaa diyaaradda military ma ahan, xoog kuma soo mari karto. Marka maxaa inoo dan ah madaxweyne oo aan ka ahayn inaan hadalno, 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 hadalno? Hadda jaa jimco walbaba waxay maraysaa in la sugo hadalkii un, macnaha hadalkii un in la sugo. Masjidkaa soo istaagtay, waad khudbaysay, imaamka waxaad tacliiqisay khudbadiisa, haddana masjidkaa soo istaagtay. Hadalka sidaa u badan ee waddanka dhan ninkii hogaaminaya, wallaahi macna darow yeeshaa. Xataa waxaan maraynaa inaan la soconba tacliiqyaasha aad soo gudbiso oo habeen iyo maalinba aad la taagan tahay. Xafladdii adigaa ka hadlaaya, xafladdii kale adaa ka hadlaaya, shirkii adigaa ka hadlaaya, halkaa waxaad ka hadlaysaa khudbadii adaa isbuuc walbaba taagan. Yacni madaxweyne hadalkiisa inuu qiimo lahaado, hadduu hadlaayo hadal la sugo, haddii dabcan hadal uu hadlana hadallo qoran oo fadhiya oo macno leh oo la dhaho walle maanta madaxweynihii hadlay. Soo sidaa ma ahayn? Waa maxay un hadalkan deelqaafka un ah ee wada socda? Wallaahi waxaan aad iyo aad uga xumahay hadallada qaarkood aan arkay oo video dadka isku soo rakibeen oo dabcan run ah, ma ahan xataa wax been oo la isku soo rakibo ma ahan. Waa maruu madaxweynaha leeyahay Etoobiya waa walaalaheenna, Etoobiya waa ina soo xigtaa, Etoobiya aan jecelnahay, Etoobiya maxaan ku wax walba isku nahay, Etoobiya, Etoobiya heli kara, Etoobiya. Haddana waxaa lagu dhejiyey Etoobiya waa cadowgeenna, Etoobiya saan lagu samaysay, intay ka dhacday, intay ka dhacday. Haddana markaas hadal kale la keenay oo uu leeyahay Eritrea maxay noo qabatay, Eritrea weligeeda wax ay noo qabatay malaha, Eritrea waa tuugo, Eritrea intay ka dhaceen kada, Oo asagoo Eritrea saaran, haddana waxaa la keenayaa isla asagii oo Eritrea ammaanaya, dhahaya Eritrea waa dowladdii ugu cajiibka sare, ciidama noo tababartay oo waxaa na siisay oo waxaa noo samaysay, yaa ayada ahayn oo waxaa noo sameeyeyba kada. Haddana ciidamadii uu galaya, wuxuu leeyahay waa la gatay, halkaasay ku dhinteen. Haddana waxa uu leeyahay waa kana ciidamadii waa ay fiican yihiin, intay ka baxeen kada. Markaas haddana wuxuu leeyahay, uu ka hadlaya dabcan ayaamahan waa hadda arrinta la wadee, khaasatan magacaawidii la magacaabay taliyaha booliiska Asad Diano, ayaa hadalkiisa la soo saaray oo ahaa waa hadal hore uu dhahay, yani macnaha maamul goboleedyada in laga soo kaxeeyo saraakiishooda oo kadibna dowladda federaalka la keeno, arrinta arrin sax ma ahan, waa khalad. Sidee macnaha ay u tahay in maamul goboleedyada saraakiishooda inta lasoo kaxeeyo halkaa loo soo dalacsiiyo? Waxay ahayd oo leeyahay in dhinacan qoladan laga wado saraakiisha dowladda federaalka u shaqeeya ay dhinaca u wareegaan, ee cagsigeeda ma aynan ahayn. Arrintaa waan ka shaqo galaynaa kada. Haddana waxaa la keenaa asagii oo dabcan wixii samaynayaba. U fiirso marka, madaxweynaha waxaa la doonayaa inuu yeesho dad hadallada u qora, hadduuna asaga xataa yani mashquulsan uunan qoranayn, ama ma ahan miya in at least protocol uu lahaado oo yani uunan meel walba ka hadlin, uunan iska hadlin, xaflad walba iyo masjid walbana inuunan taagnaanin, oo aan aragno ficil. Ha, waa sidaa aan kugu soo celiyo, oo aan aragno ficil. War meeshan Soomaaliya la dhaho waddankeen wuxuu u baahan yahay waa hool, wuxuu u baahan yahay waa ficil, wuxuu u baahan yahay waa waxqabad, wuxuu u baahan yahay waa dhaqaajin. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa, ka waran habeen iyo maalin haddaan ku riyoodo sar 5 biyaano ahaan dhisaya, mid kaloo 10 ahaan sii kor saaraya, mid 20 ahaan hoos usii raaricinaya, oo aan mar walba dhaho, aan dhaho, aan sheego, aan sheego, aan sheego, maxaa iisoo kordhaya? Masartiyaa dhismaysa. Waa sidaasoo kale madaxdeena maanta waxay la taagan yihiin. Hadda maanta aan duubaayo, fadlan, waa 29 Sebtembar, maalin Axad ah. Gal telefishinka qaranka, hadda kahor waan ka soo hadla arrintaasi. Bal maanta iyo shalato inta xaflada ah ee madaxda dowladda Soomaaliyeed ay ka qayb galeen, Ilaah baan kugu dhashay, soo galo fiiri. War xafladan aad taagantihiin habeen iyo maalin, hadalka un aad haysaan, maxaa dabcan soo kordhaya? Ummaddii gaajay ku jirtaa, kuwa shayaadiin oo khaa'imiin ah, tuugo ah, mujrimiin ayaa qarxinaya habeen iyo maalin, dhagartooda soo socota oo sii socota, oo ayadoon la filayn un mukhaayad la iska fadhiyo bub qarxinaya. Maxaad oga haysaan arrintaa ummadda? Maxaad oga qabanaysaan aan ka ahayn hadal? Xafladan oo aad habeen iyo maalin aad taagantihiin madaxda guud ahaan ee Soomaaliyeed, macnaha hadal arrintan way fiican tahay, dadka xafladda soo qaban qaabiyey, maasha Allah, waad fiicantihiin, waad mahadsantihiin, xafladda si fiican isugu soo dabarideen, qofkaasi dadaal wuxuu bixiyey cajiib ah, qofkaa kale dadaalkaas oo bixiyey, ha bes intaasi xafladii dhamaatay. Xaflad kale haddana la furaayo, waxaa laleeyahay maasha Allah, qofkan shirkan furtay ama qofkan meeshaas mukhaayaddaa furtay ama iskada hay. Haddana xaflad kale imaanaysa, maanta waa maalintii qashinka la aruurinayay, maxaan ku dhahay, ama maanta waa maalintii farxal kale isbarayay sida gacmaha loo dhahdo, hay-addii arrintaas soo qaban qabaysa way mahadsan tahay arrintaa, yani hay oo aw ficilkii. Teeda kale caalamka ii sheega, bal waddan hadal ku dhisma ma jiraa? Iska dhaaf shirkad hadal ku dhisanta ma jirtaa? Iska dhaaf macnaha hadaloo dhereg bal aan aragnay. War waa ficil, waa inaad wax qabataa, wax inaad samaysaa. Dowladdii haddii hadal uu ka soo haray, hadal, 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 Etoobiya lagu leeyahay yani waddanka inay qabsatay qeybahaasi, garoonkaasi qabsatay, haddana waxaa lagu leeyahay hadday qabsatay hee kada, oo haddaad tiriye, haddaad hadashay oo tiri macnaha way qabsatay, haddana waxaad leedahay hadday qabsato keeran ah kee sax keen qaadanaa. Almuhim, maxay idinla tahay Soomaaliya hadalladan iska hor imaanaya, hadalladan la yaabka leh, hadalladan goodiga u eg haddana aanan goodiga ahayn, iyo madaxdii habeen iyo maalin xaflad taagan? Bal intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahin kala.
La soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin: Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gebagaba marayo Savana Tower, oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savana Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo abaatmansiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa kaash iyo yaryarayn. Savana Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, kasoo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate nambarka shaashadda kaaga muuqda.